Ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Muqdisho ayaa dib loogu qaaday xeryahoodii kadib markii shalay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu booqday goobaha fariisinta u ahaa ciidamadaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday difaacyadii carrada ahaa, waxaana saakay la dhammaystiray howshaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la magac baxday Badbaado Qaran. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in ay ku laabtaan xeryahoodii iyo deegaanadii ay ka soo baxeen markii hore, kadib markii laga laabtay muddo kororsigii dowladda federaalka ee sababay in ay gadoodaan ciidamadani. Heshiis qodobo badan ka kooban oo ay wada gaareen dhinacyada siyaasadda Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ugu dambeyn lagu soo afjaray qalalaasihii ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda kadib muddo kororsigii ay sameeyeen golaha baarlamaanka.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka.
Furidda wadooyinka Muqdisho qaar iyo dib u qaadista ciidamadii dhufaysyada ku jiray ayaa waxay hordhac u tahay heshiiskii ay gaareen guddigii loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.